Waxaa la yidhahdaa magaciisa saxdaa Saalax Tagfi baa la yidhaahdaa. Waa nin Isaaq oo dadku waxay dhahaan madaxa xoogaa lagaga jiraa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Saalax Tagfi. Tagfi waad garanaysaano, waa cuduradan ku dhasha waxaraha iyo cudurada ku dhasha weeye. Xamaali baa la ahaan jiray, Saalax Tagfi baa la oran jiray. Booda caddaa la iskala baxaya, Booda Cadde, abwaan Booda Cadde. Markay nabadi jirtana waxa faan iyo waxa ka baxay oo ujeedaa iyo faqfaqda. Marka colaadu ama ay soo dhawaato ama raggu dhamacda ay kulaalaan ama xaqiiqada la wajahana, nabaday nabaday baa lagu waalanayaa. Marka koowaad soo dhawaada dhegeystayaal, halkani waa Cabaas Madani. Muuqaalkan sii sheergaree, meel dheer ka tuur. Waxaan rabaa xaaladii taagneyd ee Ceerigaabo inaan dhowr qodob ka yidhaahdo. Marka koowaad xog baan idin siinayaa xaaladda guud ee Ceerigaabo hadda xaaladda ay ku sugan tahay. Marka labaad ama qodobka labaad, waxaan ku faaqidi doonaa go-aanka ay qaadatay xukuumadda madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Abu Cali, shirkii ugu dambeeyey ee la yeeshay iyo waxa ka soo baxayna waa idila wadaagaya insha Allah. Dadku inay isgaarsiiyaan baan rabaa. Gabagabada barnaamijkana qodobna waxaan kula hadli doonaa Dhulbahanta Weyne, qodobna waxaan kula hadli doonaa beesha Naleye Axmed. Fadlan waxaa idinka codsanaya marka qof kasta inaad sii sheergelisid, meel dheer aad ka tuurtid. Ceerigaabo xaaladeedu waa kilkilow. Magaalada ciidamo xooggan oo qaarna ay yihiin ciidankeenii SSC Khaatumo, qaarna ay yihiin haddii alla kuule kuwii jabhadda argixisada sana beesha Isaaq ayaa Ceerigaabo ku wada sugan. Xaaladdu meel adag bay runtii mareysaa. Dadaalo badan oo nabadeed oo laisku dayay in dhiigga la baajiyo, qolo walba xaafadeeda maamulato, intaan wiil dhimanna laga hortago, arrintaasna dadaaladaasna waa soo dhammaatay. Waxaana u muuqataa Ceerigaabo waktiga hadda lagu jiro xabadda un goorta ay afka ka bixi lahayd inuu la sugayo. Labada dhinacba aad baa la isugu diyaar garoobay. Magaalada suuqa sare Isaaq baa jooga, suuqa hoosena ciidamadeeni baa jooga. Ciidamadeeni way isku kala ballaariyeen xaafadaheeni. Meeshaasina waxay ka fursan weyday dadaalo badan oo la isku dayay in fooda laystaro oo ninkii roon reerka u haro. Arrintaasi ka fursan weyday. Sababta waxa weeye, xalku wuxuu ku yimaadaa nabaddu, waxay ku timaadaa nabaddu. Af wax laga sheegay, wax meel laga yiri nabad kama timaado. Nabaddu waxay timaadaa horta labada qolaba nabaddu danbay u tahay. Haddana nabaddu waxay ku timaadaa dhaqanka Soomaalida la yaqaanaa marka dhiigu daato, marka qolo un laga adkaado. Marka waxa weye Ceerigaabo in lagu kala adkaaday noqoto. Dhaqankii, wadaadadii, waxgaradkii labada dhinacba, ciidamadii, saraakiishii, dhinac walba waa la isku dayay. Waxay noqotay xaalka Ceerigaabo isku soo wada duubo, nabad ma loo daayaa oo nabad ma ahaataa oo qolo walba daanteeda waa mulato. Arrintaasi way muuqan weyday. Taa bedelkeedna marka waxay ku soo ururtay Ceerigaabada in lagu kala adkaado, ama Isaaq ku adkaado ama Harti ku adkaado, oo intaas weeye. Habeen dhaweed waxaa dhacday ciidamo ayay isku dayeen inay barobogosyo ku geliyeen xaafadeenna. Jagbayntiyo ciidankeenu ay joogeen baa helay barobogosyo leerka loo dansaday, rasaas waaweyn bay huween. Habeen dhaweed page-kan haddaad la socoto dee already informationka waan ku baahinay. Rasaas muddo 30 daqiiqo ku dhow baa dhacaysay. Magaalada habeen walba xabadaha ka dhaca, qoryaha la isu cabaysanayaa, midiyaha la isu afaysanayaa. Magaalada 80% dadkii ku noolaa waa qaxeen, ganacsigu waa xidhan yahay, waa lagu kala guuray Ceerigaabo. Shacabkii qaarna wixii Isaaqana deegaanadooda ay u qaxeen, wixii Hartigana deegaankooda ay u qaxeen. Magaaladaas goob colaadeed bay noqotay. Waxa ku wada sugan caawa waxa weeye waa wiil haddii aan la guuran yahay qalasa oo qorigiisa sita iyo wiil Isaaq oo qorigiisa sita wey. Awoodda marka labada dhinac la fiiriyo, rag yaryareysi ma laha, iyaga laftigooda hub badan bay keeneen, way diyaar garoobeen. Isaaq waa isu tegey. Isaaq waxay dhaheen Ceerigaabo laba qodob bay isku qabteen. Labada qodob waxa weye, qolaa waxay tii: "War Ceerigaabo haddii xabad ka bilaabato, nimankani magaalada waa qabsanayaan, way naga awood badan yihiin. War in nimanka xafadoodana faraha uga qaadno." Qolaa kalaa ka hadashay oo tiri: "War haddii nimankan ay magaalada xaafadooda ay maamushaan, war nimankaas ina bixin maayaan, nimanka maynan heshiin, waa nimankan Goojacdas ku dilnay, war nimankaas weli nagama hadhayaan, war nimankaasi kalsooni kuma qabno, war wallahi wayna barakicinayaan." Cabsi weyn bay jirta oo ciidamada SC ay ka baqayaan shacabku.
Maalin dhaweed waa daawateen dhalinyaro badan oo media ka hadlaysay. Waxay dhaheen warda magaaladii waa haaf dhanba waa lagu kala wareegay. Dhalinyaradii bajaajleyda ahaa, xaafadda suuqa hoose gaari geli kara oo kasoo bixi kara ma jirto. Gaari geli kara oo kasoo bixi kara absolutely ma jirto, mamnuuc wey. Ciidanka daraawiishta militarigeena ayaa gacanta ku haya qalasyada. Marka Ceerigaabo labadii daamood ee walba kala ahaan jirtay bay noqotay. Magaaladaasina waxa weeye waa lagu dhex dagaalamayaa. Intaas waa qodob weeye. Diyaargarowgu meel fiican buu marayaa. Arrintaa rabaa inaan idinla wadaago waxa weeye, shir baa dhacay u dhexeeya bulshada reer Ceerigaabo ee muwaadiniinta reer SSC Khaatumo iyo xukuumadda oo garwadeenka iyo madaxweynaheena Cabdiqaadir Axmed Caawi Cali Fadhiye. Shirkaasi wuxuu kusoo dhammaaday in la isku afgaran waayo arrinta Ceerigaabo. Dadkaas muwaadiniintaa ee dowladnimada SSC Khaatumo wax ka dhistay ee tacabka badan geliyey waa la gacan bidixeeyey. Dhulbahantana waa gacan bidixeeyey, Khaatumna waa gacan bidixeysay. Dowladda madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Fadhiyana waa gacan bidixeysay. Dowladdu waxay tiraa xukuumadda hadda joogta, marka aanu doorashada bisha sideedaad qabanno markaasaynu ka howlgalanaa, arrinta Ceerigaabana hala dejiyo. Dowladdu lamay dhudhuwan, waana waxaynu maalmaha ba arkaynay weeye. Arrinta Ceerigaabana gacan bidixeyn badan baa ku socota. Xukuumaddeena gacmo gacmeyn kalaa soo gashay, siyaasad baa soo gashay xukuumaddeena madaxweyne Fadhiya hogaaminayo. Meeshaasi waxaa lagu soo kala tegay dadka reer Ceerigaabo cidna idama maqna. Dowladdu ay si dadban u tiri xukuumaddan SSC Khaatumo ama madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa loo dhaareeyey dhulka Sool, Sanaag iyo Cayn SSC Khaatumo. Soosha garte waa Sool, Caynna garte waa Cayn. Esta kale maxay ka turjumaysa? Waa muwaadiniinta reer SSC Khaatumo ee Ceerigaabo degan sooma. Kitaab baa lagu maray, madaxdeena ku mareen inay cadowga ka difaacayaan. Waxaa caawa Ceerigaabo isku hor fadhiyana waxa weye waa dadkii reer Ceerigaabo ee muwaadiniinta ahaa ee dowladda wax ka dhistay weeye, iyo Isaaq oo haan ka maqan aan jirin macal maamulkooda argagixisada khawaarijta haysan. Dowladdeennii aanu islahayn waxa weye way ku filaanaysaa arrintaas, waa ku ceebaysantaha, wayna ku ceebowday. Si cad bayn u sheegtay dagaalkaas inaysan diyaar u ahayn. Waxa hadda is abaabulay ee ciidamada geeyey ee gurmadka waa dadkii deegaanka wey. Waxa ilaa haddeer ay Ceerigaabo Isaaq la qaylinaya oo ay ku socoto maaha weli Khaatumo maaha, waa dadkii deegaankan oo ciidamadoodii geliyey magaalada. Anytime xabaddu bilaaban karto. Axdiga loo dhaariyey madaxdeena arrintaasaa ka mid a. Xadiiskii rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam waxaa ku jiray, wuxuu yidhi qofka mas-uuliyadda qaada mas-uuliyadda waa lagala xisaabtamaya. Kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raaciyatihi. Dadka Ceerigaabo degan muddo badan bay la soo daaladhacayeen oo weliba gacmaha la hayay oo afka la hayay oo inay xataa isdifaacaan loo diiday. Maanta waxa halkaa waa u dhaaf weyda Ceerigaabo in uu cashuurta kaga qaado jabhadda argagixisada. Maamulka ay tacabka iyo dhiigga geliyeenna daba ujeednaayo, warkiisu waa cadi yahayo, hadda Ceerigaabo ma socdo. Waxaan rabaa haddaba inaan la hadlo laba qolaba. Naley Axmed baa horta marka koowaad la hadlaya, Dhulbaantana waan la hadlaya. Naley Axmed waxaan leeyahay, horta haddii maamulku yidi gacan bidixeeyey oo waajibaadkiisu gudan waayey, horta waa dowladdeena iyo waa xukuumad hadda jirto. Xukuumaddana way tegi doonta, xukuumad kala imaanaysa. Maamulkiina iyo dowladdiina ha ka niyad jabina, waa arfays weeye. Arrintaa Ceerigaabo, dagaalkii Laascaano 6 February markuu bilaabanayay, maamul Khaatumo inoo dhisnaa ma jirin. Qabiil baynu dagaal ku gallay, qabiil baynu kusoo tanaadnay, kusoo badhaadhnay oo aynu cadowga kaga adkaanay markii dambana. Dowladnimaduna waa social contract. Qeybtiin aad qaadateen, waad u dhimateen, waad u halganteen. Anigu qodobkan waxaan ula jeedaa, ha u arkina dowladnimadii Khaatumo o dhan, ha u arkina. Waxaa u aragtaan xukuumad hadda joogta, muddo xileedkeedu muddo 8 bilood oo ka harsan yahay, shalay timi, birina tegi doonta. Warka uun aan idiin xaqiijinayo waxa weeye, Ama talada aan idin siinayo, Ceerigaabo waa difaacaynaa. Idinka hal qodob baa laydinka baxay, maadaama basically ay tihiin dadkii deegaankan, dhulka masaafada 400 oo kilomitir aad reer SSC Khaatumo iyo dowladnimo waxa weeye Khaatumo aad ku soo sinteen, idinkoo maamul iyo nidaam argagixisaa iyo qabiilkiisu wada socota muddo 30 iyo dhowr sana aad halkaa ku hayseen, oo haddii Alla kuriyo wax walba laysu hiidayeen, waxa weeye laydi gacan bidixeeyo oo dhulka laydinka nabaad guriyo, oo aad diideen oo dhulkii waxa weye aada haysaan oo laydinku ku far adeegteen, maamulkiina aan u jeedno Khaatumo, Dhulbahanta dhulkaas difaacaya. Idinka mid baa laydinka baahan yahay. Hadda ka hor waa idiin sheegay, waa inaad samaysataan guddi deg deg ah oo beesha ama Dhulbahanta isku dhafa ka dhiga ama Naleye Axmed ka dhiga, guddi xaaladda dagaal ee Ceerigaabo hogaanka u haysa oo layliga u qabata oo si toos ugu dhawaaqa oo gudaha joogta, xaruntoodana ay tahay Fiqifiliye. Halkaana Dhulbahanta idinku yimaado, Dhulbahantana aad jifi jifi ugu tagtaan. Hawdka taga, jifi jifi Dhulbahanta waad garanaysaan ugu taga, jifi jifi waxa weye Nugaal taga, jifi jifi Dhulbahanta ugu taga, magaalo, tuulo, degmo, meel walba, jifi walba Dhulbahantaa dhaqankooda, waxgaradkooda iyo haddii Alla kuuri dadka waxa weye madaxda u taga, hub iyo saanad iyo ciidanba weydiista. Taas waa qodob weeye. Dadka qurbo joogta ah ee qurbaha joogana guddidaasi dhaqaalaha kusoo hagaajinayaan. Difaaca waxaa loogu yeedhayaa difaaca gobolka Sanaag, gaar ahaan degma Ceerigaabo baa guddigan loogu yeedhayaa. Ha noqoto guddidii 33 xubnood ee Laascaanood ee leeliga u qabatay, ee hawsha wanaagsan qabatay, ee ummadda halkaa soo gaarsiisay. Guddidaasaa loo baahan yahay. Meel aan nidaam ka jirin hadda qofka doonaya inuu qeyb idinkala qaato, qofka doonaya inuu wax idinku soo hagaajiyo, qofka doonaya inuu halkaa idinka taabiyo, xaw idinkala soo xiriiraya? Ila maamulka ujeednaa waa gacan bixinaya, diyaar uma aha Ceerigaabo. Waa xaqiiq weeye. Reer Khaatumana ha ogaadaan. Guddidaa degdeg ku dhawaaqa, shiryaasha si rasmi ku dhawaaqa. Waxaan idin tusi doonaa anugu xukuumadda SSC Khaatumo iyo madaxweyne Firdhiye dagaalka inay khasab ku galaan, sandul waan la barin, waa idin geli waayan, waa fashilmayaan. Ummadda berrito codka loo soo dooranaya waa idinka wey. Xildhibaanada ugu badan ee reer SSC Khaatumo idinkaa leh, dhulka ugu ballaaran SSC Khaatumo idinkaa degan, maalqabeenka, waxgaradka, aqoon-yahanka, hub iyo ciidan, saanad iyo cudud, cid waxa weye idinku gaadha ma jirto. Waxaa la taladu waa maraad gaari weydo iyo maraad garan weydo. Waxaa loo baahan yahay inaad guddidii si degdeg ugu dhawaaqdaan si rasmiya xaaladda Ceerigaabo. Dhulbahantada jifi jifi ugu tagtaan, jifyadii ka hadha meel baynu ku qorananaa. Taas waa qodob weeye. Nale Axmed baan leeyahay, Dhulbahanta mid baan leeyahay. Dhulbahantow, dhulka waa wada leenahay, reerkii doon ha dego dhulka Dhulbahanta. Meelu Dhulbahanta dhul ku kala dhaxashay anuu ma ogi, mana jirto. Dadka reer Ceerigaabo degan ee reer SSC, especially Dhulbahanta haddaan carabaabo, halgan weyn bay muddo ku jireen. Weliba Laascaanood iyo dhulkeena iyo way kasii horeeyeen, muddo badan ba dadkan halgan ay kusoo jireen. Ceerigaabo markii Laascaanood dagaal ku bilowday, wixii dhalinyaro joogay 6 February habeennimadii Laascaanood bay ku jireen iyo qoryahooda sita, waa ku dhinteen, waa ku dhaawacmeen, dalkoodii buu ahaa. Shukur calaa waajib, dalkoodii deegaankooda difaacanaya. Nimankii aynu Laascaanood kula dagaalanay ee aynu Goojacade kula dagaalanay, nimankii bay maanta is hor fadhiyaan. Reer Naaliye Axmed la yidhaahdo, xitaa Naaliye Axmed uma dhama iyo Isaaq oo dhan, dhulkana mayna kala dhaxlan. Hadda moogta waxaa loo baahan yahay maamulkii SSC Khaatumo waa ujeednaa, siyaasad baa gashay, diyaaro ma aha. Waxa weeye haddii la kuuleeyahay wixii axda qarmeed ku qornaabuu ayuu baal maray. Dalka aynu qabiil ku difaacano, dalka iyo deegaankeena qabiil aynu ku difaacano, aynu taageero dadkeena, gurmadka hala gaarsiiyo. Waa in aad waxa weeye in laydin yimaado oo Naaliye Axmed aad sugtaan maaha, waa inaad idinku tagtaan oo qabiiliyin ku tagtaan. Dalku Dhulbahantaale, dalkan iyo deegaankan habacsanaan baa idinka muuqata. Waxa waan ogahay maamul baad waxaad ku hadlayseen, maamulkaad waxaad ku hadlayseen Ceerigaabo uma jeedo, uma jeedo Ceerigaabo. Warkaasi waa xaqiiq weeye. Haddaynu war hayno dalkii waa oo raadiye meel Dhulbahanta u gurmaday Oo Dhulbahanta cududiisi awoodiisi geliyey oo guuldara Dhulbahanta kala yimi, weligii taarikhda lama sheegin. Dal iyo deegaan kale anagu duulaan kuma nihin, dalkeenanu difaacana, deegaankeena. Isaaq oo haan ka maqan aan jirin, waxay rabaan inay Fuqufiliga qabsadaan, waxay rabaan inay Jiidari qabsadaan, waxay rabaan Ceerigaabo inay qabsadaan, waxay rabaan inay Masagan iyo Dib Qarax iyo haddii Alla kuuraya, you name it, dhulkeenii oo dhan ay qabsadaan bay rabaan. Waxa doonaya inay qabsadaan waa Isaaq weeye. Inaguna Dhulbahanteena inaynu ku daawano marka maha, dadkeena walaalaheen inaynu ku daawano maha. Xarbul akbar weeye, xaq weeye, xaqudirir baynu nahay, dhulkeena inaynu difaacano. Reer walba waa reer walba saddex gaari hadduu iska soo saaro. Dhulbahanta maanta 900 oo gaari, 1000 gaari ku dhawaad buu leeyahay oo dabaabaada. Quwad iyo awood Ilaahay waa ku banaysta. Waa reer walba saddex gaari hadduu iska soo saaro iyo 100 wiil, Dhulbahanta waa imse reer wey? Waa muush. Yayna ku hadleen maamulka Khaatuman ee deegaanta dadka. Deg deg, xaalad degdeg deegaankana waa loo geliyaa. Dalkeena deegaankana aynu difaacnaa, dhulkaanaha innagaa leh. Ceerigaabo inaad leedahay aamin. Dhulbahante, Dhulbahante maqal, Ceerigaabo dhulkaaga deegaankaaga wey inaad leedahay aamin. Ama Hawdka joog salkiis, ama Doollo joog, ama Sool joog, ama Cayn joog, ama Sanaag joog, Ceerigaabo waa deegaankeeni wey, waa dhulkeeni wey, aamin. Laascaanood iyo Ceerigaabo jasam aas wey, hal wax bay ku kala duwan yihiin. Waa magaalo uun la wada degan yahay, waa sax, laakiin inta aynu degannahay, xaafadda aynu degannahay iyo Laascaanood isku mid bay inaga inoo tahay. Taa aamina walaalayaal. Waxaan leeyahay fariinta anuu idin soo gaarsiiyey, dal joog iyo qurbo joogba idin gaarsiiyey, idin gaarsiiyey. Naaleeye Axmed waa tashtay, go-aan buu gaaray. Ceerigaabo haddaan midh ka hadhay waa ku dhimanayaan, waana uga baxeen. Caawana Ceerigaabay ku sugay, wataa ujeedaan suuqa hoose iyo suuqa sare caawa waa kala baran tahay. Isaaq waa u geli kari laaya, cidda uga baqayana waa inaga weeye. Hadda inaguna haddaynu sidaynu nahay, haddii Alla kuri habacsanaa inagu jirto oo aynu saa isu fiirsano, saa isu fiirsano, saa isu fiirsano, war waa dhibaato weeye. War isfiirsashada joojiya. Ceerigaabo waa deegaankeenii, aanu diyaar garowno. Intaasaan leeyahay, khayr baan ba idin jeenaya insha Allahu tacaala.